Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idiin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Munasom. Waa walaashiina Muna. Subax ayay ii tahay aniga, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Imtixaan ayaan diyaarinayaa maanta, imtixaan ayaan geli doonaa insha Allah. Marka hadda saaka halkan ayaan soo fadhiistay. Inta aanan bixin ka hor ayaan rabaa imtixaankii inaan iska sii dulmaro, aan iska sii aqriyo. Bacdal afur aad iyo aad ayay dhib u tahay runtii in wax la aqriyo mar la daalan yahay ama mar jikadii lagu mashquulsan yahay, wixii lagu cunteeyey la iska nadiifinayo, kadibna saacadda wayba dhamaatay, cisho ayaa la duganayaa. Marka habeenkii lasoo dhaafayey waqti fiican runtii ma aanan u helin oo imtixaankii aan iska sii fiifiiriyo. Inta badan waxaan jeclahay subaxii stress la-aan inaan ku baxo, oo imtixaan markii aan galayo ma jeceli isla markii inaan imtixaan aan fiifiiriyo, laakiin maadaama xalay ii suurtageli weysay, saaka halkan ayaan soo fadhiistay. Labadoo saac ayaan haystaa inta aanan bixin ka hor. Labadaas saac ayaan jeclaystay bal inaan fadhiisto, iska sii fiifiiriyo wixii aan ka gaari karo. Ayaamahana aad iyo aad ayaan YouTube ugu mashquulay, waan idinka raaligelinaya asxaabey. Imtixaaman culus ayaa ii socday, sidaas darteeda ayaan u mashquulay wiigani lasoo dhaafayey, maadaama iskuulkiiba la xiri rabo oo ay ka dhiman tahay aday bil camal ayaa ka hartay. Bisha waa iska taqaaniin, wax dhan in la dhameeyo ayaa la rabaa. Marka saas ayaan ku mashquulay asxaabta. Inta iga soo war doontana aad iyo aad ay u mahadsantihiin, jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay. Imtixaanka hadda markaa dhamey insha Allah maanta jaamacaddeeda waxbarashada ayaan idin wadayaa. Marka waad isoo raacaysaan saad u aragtaan. Haddana waan dhameynayaa, markaan dhameeyo waan isdiyaarinayaa, kadibna insha Allah waan bixi doonaa insha Allah. Ila socda asxaabta, mar walbana hanaga hilmaamina like iyo subscribe iyo share in aad inoo saartaan, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinayaa daawashadiina. Waa soo baxay asxaabta, hadda waxbarashadii ayaa joogaa, jaamacaddii ayaan imaaday. Mar dhow ayaan imtixaan galeynaa, adi rubi saac camal ayaa ii haray. Ducada halkan aan kusoo qoray asxaabta wax baranaysa ayaan ugu talagalay. Imtixaan markaad gelaysid ducada la akhri waaye, si Ilaahay subxaanahu watacaala oo kuugu fududeeyo insha Allah. Inaad ka faa'iidaysatiin ayaan rajeynayaa. Maadaama waqtiga ugu yaryahay gudaha wax badan ma sii duubi karo, inaan isii diyaariyo ayaan rabaa, laakiin insha Allah waxaan isku soo laabanaynaa imtixaanka markaan soo dhameeyo kadib. Alxamdulilah, hadda waa kana imtixaankii waa soo dhameeyey. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo igu guuleysiiyey. Hadda waan soo baxnay maasha Allah. Jaamacaddeena waxay ku taalaa meel aad iyo aad u qurux badan, bad ayaa ku wareegsan, biyaha sarahan dhan aad arkaysaan, iyadana waxaa waaye jaamacadooyin waaye maasha Allah. Haddana marka waxaan rabaa inaan soo baxo waxyar magaalada aan aado. Intaan magaalada aadin ka hor waxaan aadayaa meesha buwaagta maktabadda ayaan rabaa, buwaag yar ayaan rabaa inaan soo qaato oo aan u baahanahay. Marka hadda maktabadda ayaan aadaynaa, buwaagtaas markaan soo qaato kadib ayaan insha Allah magaalada rabaa in aan soo maro. Maktabadda ayaan wax yar idin tusinayaa, buwaag ayaan raadinayay oo aan u baahanahay, koorso mar dhow ii bilaabman rabto. Maktabadda aad iyo aad ayay u weyn tahay, waqti ayay qaadanaysaa inaad buugga aad rabtid inaad heshid. Dadkii meeshii ka shaqeynayeen way kuu tilmaamayaan, kadib waxaa la rabaa adigii inaad raadsatid. Marka kana ayaaba waqti iga qaadanaya. Maktabadda markaan ka baxan waxaan rabaa insha Allah magaalka inaan aado oo dukaaman oo aan u baahanahay alaabo yar inaan kasoo qabsado, maadaama aan waxbarashadii waqtiyadii dambe yacni aad aan ugu mashquulay. Imtixaankan maasha Allah aan kusoo baasay. Waxaan jeclaystay bal caruurta wax yar aan ugu farxiyo oo hadiyad yar inaan usoo gado, iyo adeeg kaleeto iga maqnaay ayaan kasii faa'iideysanayaa. Maanta khamiis ayay ii tahay, jimcadina fasax ayaa ahay. Marka jimcadana howlo iyo wax kale ayaa ii qorshaysan oo aan rabo inaan sameeyo. Maanta maadaama magaalka aan joogo waxaan isdhahay bal horey usoo mar. Hadda maktabadda waan ka baxayaa, kadibna waxaan aadayaa IKEA insha Allah. Ila socda asxaabe. Dukaankii IKEA ayaan imaaday. Maasha Allah, alaab yar ayaan rabaa caruurta inaan usoo gado, aan ugu farxiyo, maadaama waxbarashada qof wax baranaysa aad tahay, maamo aad tahay, aad iska mashquuleysid caruurtii, waxaa laga yaabaa yacni waqti fiican inaadan la qaadanin. Sidaas darteeda Aad iyo aad ayay muhiim u tahay yacni caruurtan inaa waqti lala qaato, marmarkoo yarna hadiyad yar ay ku farxayeen aad usoo gadid. IKEA maanta maasha Allah markaa imaana alaabo badan ayaaba lasoo raqiisiyey oo caruurta ah. Baawuradaas oo kale hadda aad iyo aad ayay u jaban yihiin. Saddexdii xabo ayaa waxaa lagu gadanayay wax $10 ka yar. Marka waa usoo qaaday. Iyo geedkan hadda sabuuradaha ku dhegan asigana waa lasoo raqiisiyey. Haddii caruur oo kale aad leedahay, maasha Allah, waad uga faa'iideyn kartaa, khaasatan wiilasha aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Baawuradan asigana sidoo kaleeto way soo raqiisiyeen. Alaabo badan waxaa jiraan u maleynaya hadda maadaamay summer ay soo dhowdahay ay iska xaraashayiino. Marka alaabo yar yar oo maasha Allah raqiis ayaaba ka helaysaa oo lasoo raqiisiyey oo qaybta caruurta ay ku ciyaaraan. Aad iyo aad ay maasha Allah runtii iyo cajibisay. Waxaa kaloo kasii helabo gabdhaha alaabta loogu talagalay ay ku ciyaaraan oo alaabo alaabeyda maacuunta oo kale aad iyo aad ayay usoo jebiyeen. Waa kana, waan idin tusinayaa. Waa saxamiin, baaquliyo, koobab ayay ka kooban yihiin. Aad iyo aad ayay usoo jebiyeen maasha Allah. Caruurta ugu faa'iideeya, ka farxiya maasha Allah. Marka IKEA hadda aan ku jiraa, alaabtoo yar ayaan kasoo qaadanaya, kadibna insha Allah xagga iyo xaafadda ayaan aadayaa. Waa kana alaabtii maacuuntii aan idin sheegayo IKEA. Intaasoo qeybood ay ka kooban tahay, way soo raqiisiyeen. Haddii caruurtaadoo kale ay xiiseynayso, maasha Allah, waad u gadi kartaa. Maasha Allah, maanta waxaa moodaaba IKEA waqti fiican aan kusoo toosay. Summer sale ayay haysteen, alaabo badan ayay soo raqiisiyeen. Daahigan ayaa maasha Allah aad iyo aad ii cajibiyey, maqbal maqbal waaye. Haddana midabkiisa aad iyo aad ayuu u qurxan yahay, midab qurxan oo soo jiidasho leh waaye. Qolkaani ayuu maxay ahayd ay ku dhejiyeen, laakiin dahmanka inta badan laga yaabaa dukaanka markaad ku aragtid ama gurigaada markaa keentid inay kala kalar ay yihiin. Waxaana yacni inta badan u sabab ah dukaamanka oo kala lightning kale isticmaalaan, yacni nalal kale oo ifayo nuuray ayay isticmaalaan. Gurigaadana waxaa laga yaabaa nalal kale inay kugu xiran yihiin, sidaas darteeda kalarka ayaan iska hubinayay oo aan fiirinayay. Haddana maasha Allah waaba inoo gabagabo, waan soo baxayaa. Ubaxdan yarka maasha Allah ayagana hal xab ayaan kasoo qaatay, aad iyo aad ayay ii cajabiyeen, way qurxan yihiin. Kuwan oo kalena maasha Allah wayba kasii daran yihiin. Miisaska ayaa loogu talagalay ama daaqadahoo kale ayaad saaran kartaa. Dukaanka IKEA maasha Allah markii lasoo galo horey lagama baxo ilaa dukaanka lagu wareego, wax walba la fiiriyo. Magaaladeena runtii kuma yaalo, marka magaalo kale ayaan u aadaa. Sidaas darteed ayaan maanta aan ugu faa'iideysanayay, aan iska soo fiifiirinayay. Waxaan kaloo rabaa oo IKEA muhiimadda aan u imaaday ay tahay geedadkan aan idin tusin doono inaan idinla wadaago. Haddii caruur aad leedahay, dabaq kore aad degan tahayna, hadda xilli summer ayaa la gaari rabaa. Marka geedadkan aad iyo aad ayay ku anfacayeen, daaqada ayaa lagu xiraa, khaasatan haddii dabaq dheer aad degan tahay, wayna fudud yihiin. Waana idin tusin doonaa insha Allah. Daaqadahaada dhan hadday sidaas ay u furmayiino waad ku xiri kartaa. Caruurta ayay yacni safe ayay u tahay. Daaqada markii lagu xiro inta aad rabtid ayaad ka furan kartaa. Uma baahnid in ilmihii aad ka celcelisid ama aad ka fiirisid, daaqadana kama dhici karaan. Marka muhiimadda baana IKEA u imaaday, kuwaan ayaan u baahnay maadaama aan deganahay dabaqa afaraad, caruur yarna ay ii joogaan insha Allah. Asxaabay, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Hadda anigana waan daalay. Insha Allah waxaan sameyn doonaa muuqaaladan waan soo badin doonaa. Waa iga codsateen, waan idinkaaga mahad celinayaa. Insha Allah inta kale video aan ku dhaafeen oo kheyr ayaan idin dhaafaya asxaabay. Waana ku mahadsantihiin. Videogana like iyo share iyo comment iyo subscribe hanaga hilmaamina, dhiirigelin ayay inoo tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.